Qaada meesha nabadgelyada ilaaliso.
Meesha dadku isugu yimaadaan, waxay doonaan ha ka hadlaan, hadhow markay haraadaan guryahooda way kala tegayaan meel leh.
Waa run, haa. Markay iska sheekaystaan ay waxay doonayaan iyagu qabsadaan, ilaan reer walba wuu qabsadaa walaale, oo awalba waa la qabsan jiray shirkan.
Ma qabsay.
Shirkan Habar Awal sababta loogu diidayay horta
Ilaalow soo qabso, ilaalow soo qabso.
Ma fahmi. Marka walaale, waxa qaldan dowladda. Dowladdu inay marka hore ka fikirtaa fiican shicibkeeda waxa soo gaadhaya, waxa dowladnimadeeda soo gaadhaya.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha.
Ictiraafkii baa banaanka inoo saaran, cadow badan baynu leenahay. Dowladdu dib ha u fakirto, wallaahi dowladdu dib ha u fakirto. Hadday ka dhacdo, waxaan hubaa Hargeysa hadday halkaas ka dhacdo, waa halkii Hargeysa berigii hore ka dhacday ee lagu guuray. Dowladdii siyaad banaa laga riday macaadila waaba ciro.
Bartii lagu
Allah inoo sahlo. Salaamu calaykum na dhammaantiin.
Waa mahadsantay. Soo dhow, waxaa siinaya, soo dhaweynayaa.
War walaal, bal su-aasha waxaad weydiisaa ah, ma suldaan bay dooranayaan beesha Habarawal maadaamay iskugu imanayaan? Saasaan maqlay anigu, suldaan bay dooranayaan afhayeen ah.
Anaa kaaga jawaabeen oo kaaga
Annagaa kaaga jawaabayna, dhegeyso.
Anaa kaaga jawaabayna.
Step by step annaga noo dooran, suldaano ma dooranayna. Wuxuu nagu yidhaa ilaahay idankii muu idhaahdo garoonka Xawaadlo seexseexda intaad makhadada dhigatiin isdul jiibsada. Wax ka hadlayna idinma sheegayno. Kaalayuna yidhi waa la tagayaa bes.
Way umayaan fariid.
War aakhir waan ku salaamay.
Soo dhow, sahlo.
Aakhir waan ku salaamay. War waan dhowahay. War waxa weeye cidda mudaaharaadka iska mudaaharaadi kartaa, shirkaa wuu dhacaya birtole. Ninka naga xog weynow, kaale naga durbood anaga. Wala anaga cira naga hor istaagi karin, walaa dheera naga hor istaagi karin, walaa wasiirka arrimaha gudaha naga hor istaagi karin. Waxa weeyaa inaad ruuxa arka ilaa shalay ilaa darad ilaa maanta qolal baa furan. Subeera bashar dhigana subeera waa inaad waxa weeyaan shirarka reeraha kale looma fiirsan jirin. Waxa weeyaan shirkan subeera lagu fiirsanayo ta inaad maxay tahay waa su'aal. Talabaadna waxa weeyaan ta inaad meesha hadduu inaad Cabdidheere taanuun nin subeera u Ciise musaanahay. Waxa weeyaan hadduu maanta halka uu ciidan keeno aan isaga kaga bila madaxa badka ka siinaya. Waxa weeyaan adeer anigu dee reer baan ahay subeera wala Cabdidheeraan aqoonin wala waxaan aqoonin wasiirka arrimaha gudaha, magac subeera wala baan aqaanaa. Waxaan leeyahay nimankan horgalada meesha ilaa shalay darar qaylinayeen, adeer anagana ma matishaan, afkeena kuma hadli kartaan. Ilo qolada beesheeda, qolada beesheeda Ciise Muse, waxaan leeyahay war baastadu inuu iska cuni kartaan mooye, ta adeer anagana ma matishaan. Gudida baasta baan anagana idiin aqaanaa. Anigu ninkaas sabaysa ninka qabiilo la yidhahdo ayaanu ku dabafaynaa. Marka in adeer waxa weeye aqalow shirka wuu dhacayaa, xawaalo imkaana kusii socdo imkaan qabanaya. Waxa weye ninka naga xog weynow, kaale naga dulbood.
Waaye Emel baa siinaya. Emel, soo dhow.
Adkaatay berita hal ciyaar kalaasikaa taalahay.
Walaa sidiini ciyaartu maayna waa ciyaar adag. Annaga waa xaafadayada, idinku suuqaad dhex carari jirteen. Annagu waa xaafadayda, aqalkii aan kasoo wareegnaba kii kale waaba la seexanayaa, aroorta waa la totoosayaa, salaadana waa lagu tukanayaa un subax. Salaamu calaykum. Dowladda dhukuran waxay arkaysaa garoonkii Xawaadloo lagu cibaadaysanayo.
Waa maxaad ii tuurta?
Hawadaa kaa xumaata walaa kuma tuurnay, soo dhowow.
Marka abba walaala soo dhawaada insha Allah. Ilaahay waxa Cidnana ilaahay idamka waxaan ilaahay ka baryaynaa inaan cidna nagaga dhiman.
Hay, sii daya.
Dowladda dhukurana ay iska sii baqato, iska baqato. Ways dowladdan waxaa la yidhahdaa ways dishay, ways dishay. Marka anaguna Xawaadlaa isku dhex dilaynaa.
Naa waa lagu imanaya nayaa aroorta.
Sii daa ha ii kaada.
Annagu reer sheedood baanu nahay. Fariin labaad baan diraya. Annagu sheedahaanu ka imanaynaa, caawaan sii seexanaynaa haddaanu reer sheedood nahay. Sheedaha.
Berri ha ooyin berri.
Joog.
Beriha ooynana maxaa na dilaya? Waxaa
Dee waa arki doontaa.
Umalayaan ina riikaadi waa joog muhiim.
Sida adii dee sida ayadii laamiga ha u baroora, annaga laamiga nalala dhici jira, berri adkaysto.
Maya, anagu sheedahan ka imanaynaa. Waxaan sheegayaa Maxamed, ciyaal sheedood baa lana yidhaahdaa, sheedahaanu ka soo soconaa.
Amal idilay, soo dhowow. Amal idilay, soo dhowow inaad.
Caawa baanu seexanaynaa haddaanu reer sheedood nahay.
Waa mahadsantay. Aarka Burco, soo dhowow.
Waan dhowahay guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa marka hore.
Soo dhow inaad.
Horta in yaroo abdhaydana waan kuu sidaa, waan kaa dabageynayaa.
Midabage habara walay soo qabsada qolka soo qabsada. Maanta riigin waa noo muhiim, sababtoo aroortu waa ku kala baxaysaan, waxaa ku kala baxaysaan idinkii iyo xukuumadda Dhukuro garoonkii Xawaadle. Sii daa.
Iminka waxaa la ii sheegayaa 18 calaawi oo shaani ku cabaysantay oo madaxweynihii hore soo dhiibay oo lagu sii wada Xawaadlay in la qabtay. Odaygii dheeraa ee Ciise Muuse uu qabtay ee booliska haystay, Cabdidheere.
Cabdidheere, haa.
Intaa yar waa abdhay shirkaa horta beeshtu ku baaqayso.
Shaanid maxay ahayd? Shaanid maxay ahayd?
Dee shaanid waxa weeyaan dee waa difaac adag weeye, dee dowladda Dhukuran baa loola dhacayaa, fahan.
Waay.
Taasi waa update cusbaan kuu waday. Waa marka labaad dee beesha xisbigoodii laga dhacay si ay xisbigoodii usoo dhacsadaan in Xawaadle ay isugu yimaadaan. Dowladdu way ka gardarantay runtii.
Marka adigu moqoladiina dhex kacaysaa tahay mise shaanidii?
Walaaliyarkaasi waa taageersanahay horta beesha. Suldaan Sabaysana waa suldaanka guud ee dee.
Waa taageersan aniguba.
Waan taageersanahay. Markaa dowladdu waxaan aaminsanayay imaka inay shoorad kulul kulaalayso, maxaa yeelay nin taageerayaal badan haystaba isku doonata. Markaa berito horeniyo xaaladdu way adag tahay. Waxaan u malaynaya in dowladda Dhukuran laga adkaanayo berito, aniga sida aragtidayda ila tahay. Waayo Xawaadle waa xaafadoodii sida inantu inoo sheegtay.
Aarka, waxaan ku weydiiyey shaagagii horta maayirku ma ka ururiyey mise waa wada shaag meeshu?
Iyadoo waxaa lii sheegaya shaagagii midhmidh yaroo sii hadhay mooye in dhammaantood la ururiyey baa lii sheegay.
Waxaan icla ku lahaaday.
Marka anigu markaa xagga gurmadka hadday biyo u baahan yihiin iyo magaranaysaa sharaab, tolkay waan la berber taaganay anigu, waayo waa niman jira xisbigoodii bay soo dhacsanayaan. Waayo Muuse waa musharax doorka dambe. Waayo niyow ina Kaahinaya dadkani lama tartami karayaan Ciro. Ninkii ka qaaday waa inuu Muuse ka soo qaataa. Subeer Awal waa inay Muuse ku daba fayraan. Muuse waa nin
Waa soo dhaweyn. Ha, waa runtood. Inanka nin adag maaha, nin xisbi lagu aaminaya maaha, nin xifaaltan garanaya maaha, nin jahayn garanaya maaha. Waa iska karbaash xuna caynkaas u gaboobeemi karaa.
Dhega war odaygan dheer ma garanayo, odaygan dheer imika Ciraa ku shaqaysta.
Calool weyn baabu yeesho, waa karbaash, karbaash looma baahnaade.
Dee imika Ciraa ku shaqaysta soo ma og?
Xifaaltaga muxuu ka garanaya inanka? Xifaaltan muxuu ka garanaya?
Dadkiisiina lama socdaan badda, muxuu xifaaltami karaa?
Habar jecel mar hore.
Waan idin salaamay.
Amrikaadi kaadi Burco arka soo dhigay, arka Burco soo dhigay.
Waxaan kuu sheegayaa nin adag oo dee ninkan Ciro meesha ka qaadi karayaa loo baahanyay. Maxamed Dheere Turkii ma wataan. Reerkii Subeer Awalan buu xisbigoodii doonayaa dee inuu ka qaado. Waa qalad inaade reerku xisbiga iyaga xaq u leh, codkii ugu badnaa bay ku soo saareen. Habar Awal waxaan ku uri dhammaantood xisbiga Kulmiye codkoodii geliyeen. Maanta in lagu yidhaa xisbi
Mid labaad baan kuu sheegaynaa. Beri baan intaanu xisbiga UCID soo saarnay Faysal u daynay. Maanta inabtig inankan habarartowna uma daynayno, meel baan wax saari doonaa.
Awal Faysal ma idinkaa u daayey?
Aa, berigii waa kii u daayay Jamaal Cali oonu nidhi iska daaya inankan habarartowna ayuu hore u dhicin. Waa kaa xisbiga halkaa cidlo ku dhintay siduu
Markaa mar walba habar yar baydii la imanayaan wax
Marka annagu ma habaryar kursi baanu ka shaqaynaa. Maanta waa laysku soo
Maya, maya, dhici maysa. Soo dhiciyo, soo dhiciyo, waaba waa halise.
Reerkiiba habaryar baa baratay.
Wallaahi bilaahi Maya.
Habaryar baad nagu baratay. Idinkuba abti ma taqaantiine.
Maya, dhegeyso.
Maxaa naga gal?
Umu Aymane, may maqlaysaa in adeer?
Ah.
Maanta xisbigiina haddii 2025-ka laydinka dhaco, wallaahi taariikh baa idin raacay.
Meel baan saaraynaa, laakiin beri burgaraankaan u soconnaba ma ogina, waanu tegaynaa, waanu ismaqiiqanahay, maba ogin waxaan wuxuu yahay. Insha Allah haddii lanagu idhaahdo un.
Odayga yare Dhukurana dee madaxtooyada ugu galay, ile madaxtooyadu daantiinni bay ku taallaa.
Horta waxaan kuu hubaa caawa inuuna seexanin buu kolley meeshii joogo masalihii oo xaqa looga kareeyey, waan kuu hubaa taa.
Haa, kolley waa lala cararay, waa lala cararay.
Horta xuuraan soo sameeya xaafadihiinni, meelahaasaad ka arki doontiin. Wuu baxsanayaa. Soo kii berigiiba yidhi in aqal baa laga kiraynaya masallaho, halkanba lama iman karayo, ila annagaa nidhi waxba kuma yeelayna, iska kaalay dhulku.
Dee laydhkiyo biyaaba ka jaray laydinkaas iyo laydhkiyo biyaaba meesha.
Waar biyaha isilaaliya, waa laydinka jaray, haraad baad
Yaa lagu meydhan ba dacaba madaxtooyada.
Badda ka saac, baddaba ka saac baa ku dhamaataan.
Horta Xawaadlaha
Deeqay mudgal mudgal arkaa soo dhig.
Waar markaa ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa tomorrow waa xaweeye hard classic weye, waa ciyaar adag weye.
Ciyaar adag ba.
Soo jeeda de, soo jeeda caawa, ha seexanina.
Soo jeeda, diyaar garooba, dadka guubaabi. Adigu soo Hargeysa ma joogtid?
Anigu waxaan la hadlayaa halkan fariin dheer waxaan u dirayaa dadka degan ii kaadi walaal albaabko.
Tolkaa fariin u
Waxaan la hadlayaa xaafadda Sheedaha dadka degan. Waxaan la hadlayaa xaafadda muxuu ahaye Sheedaha ka sokayso go in la idhaahdo Ganad. Iminka caawa 2 alif markay saacaddu maraysa ama 1 waa ina imaatiin. Askartu waxba ma arkayso xilligaas oo kale, way fadhfadhiyaan meelahaasay yacni waad fahmaysiin afkeennii soo socda kaalaya. Waxba adaygani calooshaa dhagax laga saaraya, waxba Maxamedow, waxaasi waxba annaga dabagaloo kale wax naga qaadi lahaa, isaga waxba nagama qaadi karo.
Nin firfircoon baa loo baahan dabagaloo kale.
Cabdi Urtaag, wala Cabdi Urtaag aroorta waxba haysta.
Annagu uurtaanu dhagax ka saarayna isaga.
Laga qaylinaya xabad dhagaxa ku filan bagidiisa isaga.
Dhagax baan ka saarayna.
Deqay mudiga.
Isagoo caloosha xanuunaysana ciraanu ag jiifinayna. Reer Sheedu waa isdiyaariyaan caawa iyo xaafadda Ganad in muxuu ahaye buurta kale in meesha in maxaa la dhahdaa kaydka biyaha, xaafadahaasoo dhan ha soo baxaan caawa. Wakaasoo madowga usoo raaciya, madowga, madowga, madowga.
Ha ha ha, intaa
Xaraawr maana imanayn, xaraawr maana imanayn caawa talow.
Aroor waaba saantaraalkii aroorta intay xarawl eegayaan waa inay intani caawa.
Mar haddii meesha laydiin diiday, yarkaada anayn baan dhex marinayaa. Mar haddii meesha laydiin diiday, mar haddii laydin ogoleen aroorta caawa madowga, inta madowga midhmidhu soo gala meesha aroorta la arko, meeshii buuxdaba hala arko.
Xaafadaha waxa kaleen la hadlayaa degan beerta oo halkaa deganna waxaa leeyahay beerta way garanayaane oo ka yimiday Wajaaliya dhinacii berigii aad taqaanteen, soo baxa caawa, kaalaya soo guda bes.
Alle, waxaad kala ilowday inaad reer 100 jirana waa inaad caawa gawaadhi kusoo gurtaan, basaso dirtaan.
Waayo 100 jira uma baahna annaga, waa sheedaha qura intaan ku camiraysa garoonka Xawaadle waa
Mee xukuumadda dhukura waa inay baqato gariirtaa meesha.
Imanin idaacadda iyo waxa ku filan ba iyo sheedaha inta kale ha iska joogto, cisho kalaa loo baahan doonaa.
Waa caynka, waa mahadsantay. Bilan baa soo dhawaa, Bilan soo dhawaa.
Waan degayaane, anu shaqaan usii socdaa, waan degayaa. Asalaamu calaykum. Caawana sidaa usoo jeeda, hala mirqaamo, hala mirqaamo, qofkii aan qayili jirin ha qayilo.
Ha, waa mahadsantay, waa mahadsantay, haye, waa mahadsantay. Siida soo dhawow Bilanay, shaashada gestiga soo gala, Habara wala gestiga soo gala.
Yaa Maxamed, caawa de xukuumadda dhukunad way badan, kii aan qayili jirin xataa waa inuu qayilaabaa la yidhi.
Ha, soo dhawow.
Waan dhaweynaa adeere, maxaad haysaa? Xaaladaada ka war. Adiga asxaabta waan salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahaye. Maanta maxaa ma shirkii Subeerka, Subeer Awalkaa laga hadlaya?
Ha, siida.
Ah, shirka in adeer anigu
Xildhibaanadii golaha deegaanka Habara wala waa la xidhxidhay caawa, dhammaan way xidhxidhan yihiin.
Oo yaa xidhxidhay?
Xukuumadda.
Cabdiraxmaan Dheere.
Haa.
Xukuumaddaa dhukurani dee nadayn mayso.
Soomaaliya waa la xidhxidhay, dhammaantood waa la xidhxidhay.
Yaa.
Wixii Habara wale caloosha kala socday shirka caawa.
Haye.
Jeelkaa lagu gura.
Dee hadday inta xildhibaanada xidheen iyo inta u muuqata, shicibka ma xidhxidhi karaan. Shicibka hawshooda gudanaya berri toole garoonkii Xawaadle berri toole. Dee bal gariirka kolley daantani way gariiriya daantiina. Waxaan ku uri adkaysta, dhidibada, dhidibada adkaysta, inagu soo gadismini.
Maya, caawa wuxunbaa kala cadaynaysaan inuu sabaystay iyo kooxdaasina cidlo taagantay oo Habara walaana gacantaba ku jirin. Dabeetana hadhow haddii la waayo cid taageerta oy taageero la waayo, dhammaanta waa la xidhxidhayaa marka dambe. Ilaa waxaan wax shacabkaa laga baqdaaya. Marka aroortaa usoo bixi weydaan ee Suldaan Xasan aa maqashaan oo Ciraaq jiifa oo Suldaan ayaan loo Musaaq Ciraaq jiifa ay maqashaan.
Caaqil Maxamed oo in adeer anugu runta ma kuu sheegaa? Shaqsi baan ahay anigu, bilan ahaan xus meeshan ma tegaayo, shaqana kuma lihi walaala. Kabta lagaga joogsaday iga godoba kama ma karo, dhagaxa igu dhacana ma karo. Aniga iyo ubadkaygu toona tegi mayno. Albaabkayga iyo albaabka Xawaadlana waa isku muuqdaan, shaqo kuma lihi.
Waayo.
Ciddii tegaysay noqotay ayagay u taala.
Miyaad ka soo horjeeddaa marka adigu?
Maya, ma de maya, naftaydaan anigu walaal mas-uuliyaddeeda qaadayaan, safetygeeda ilaalinaya walaalo. Ma karaayo, ma karaayo, shaqo kuma lihi, mana taageersani, kamana soo horjeedo, dhex baan ka ahayba already. Marka wixii tagaayaan waxba iga gelin, wixii kusoo gudayaan waxba iga gelin, wixii bacda cunayaan waxba iga
Oo inantan ma tiimkii biidsaha way baqanaysaaye.
Mabiiso.
Waa biidsa.
Wallahi baana weligood biisaad sheegaysaaye, wallahi inaana xabad saambuuso leeyan aanan cunin, wallahi xoogaygaan naqaanaa inaada.
Habara washa.
Yaa.
Waxba kaama soo galaan Habara washa miya?
Meelaha laga bakbakleeyana kama helinba. Weligay ma codaynin, weligay xusbi ma raacin, weligay sacab ma soo tumin walaalo. Aniga taydu Ilaahay raaciye, taydun baan aqaanaa.
Ma Ilaahay ka Weligaa maad coday?
Xiisadoodana ma cuno. Wallaahi bilaahi, wallaahi Caaqil Maxamed oo weligay beri baan codeeyay, berigii baarlamaankii 25-kii Cirana soo baxay, maad garan?
Haa, shantii, 2005-tii.
2005-tiyo markaan arkay kii aan u codeeyay wuxuu yahay, dhaartii aan ka maran ka dhaarsanahayo, codayn maayo noloshayda inta ka hadhay. Ilmahayga hadduu isa soo sharxaa xitaa noo faa'iido maxaa iigu jira aniga? Marka anigu biisana kama cuno walaalo, xoogaygaan aqaanaa sida loo xamaasho, dhididkaygaan cunaa. Weligayba Subeer Awal waxay leeyihin maan cunin. Marka ma tegaayo, shaqana kuma lihi.
Subeer Awal ayaad ka tahay?
Ku socda.
Milan ayaad ka tahay?
War anu gobol Ciise Muuse baan ahay adeerte, oo gobolkaas saaxiib badan.
Ciise Muuse, Ciise Muuse sii daawaye, soo dhawow Deeqay Ciise Muuse.
Laakiin Muuse Cabdallah ku dhalay miyaa inaad arqaali?
Wallahi inaanu dhalina Ciise Muuse, Ciise Muuse dhalay baan ahay oo meel walba Ciise Muuse aan ka ahay.
Laakiin waa xoolaha dawladda, waxaa tidhi xoolo Subeer waleeya ma cunay xoolaha dawladda, laakiin maad cuntaa.
Oo Ciise Muuse dhiigga isku fureena, waxay dhaheen taliyaha iyaga ka hor iman maynee.
Anagu haa.
Iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Anagu taliyaha iyaga iyo annagu wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere.
Qaali, horta yaan Ciise Muuse oo dhan la isku qaadin. Ciise Muuse de waa inta yara dhuun raaca ayada.
Deeqay adigu Ciise Muuse tahay?
Ciise Muusaan ahay, waana ayiidsanay.
Eeg, eeg, Ciise eeg, ayagii baa Subeer Awal, ayagii baa istabcaynaya. Imika intaas waxay tiri, dhegayso, Xaaqil Maxamed, waxay tiri intii caloolaha cuni jirtay Ciise Muuse, ayagii baa istabcaynaya. Subeer Awal qolaalka iska wada cacaaya, dad aflagaadada inta daysaan, qof walba jooskaaga ciyaar ku calool cuna iyo ku roodhi cuna.
Anigu waxaan sheegay inta Ciro raacsan unbaa tidhi maxay ahayd ka hor iman mayno.
Walaala, Cira waa madaxweynihii Somaliland, dee waanad ku qasbantihiin liqa halka qalbada idin jabta Muuse uga
Mana mana ayiidsanba.
Anaguna aaminsanahay.
Aroorta ma aaminsanta ikaada Deeqay? Aroor bilan baa hadalka wadata, bilan baa siiyey. Bilanay ma aaminsantay shirka aroorta la imanayo mise la imanayo meesha, mise inaan la imanayn baad aaminsantay adigu?
Dee shirarkii hore ay qabteen maxay kasoo midho dhaliyeen? Lacag iyo dhaqaale bay ku burburiyaan.
Maadaama madaxweyne, maadaama xukuumaddu kasoo horjeedo, wasiirkii arrimaha guduhuna uu diiday, taliyihii ciidankana uu diiday, caaw ciidan lagu guray meeshii, maxaafadii la xidhay, ma kula tahay in aroortii laysku soo bixi kara, mise waxay aaminsantahay inaan sidaa xukuumaddu u diiday inuu diidin loo diiday?